Ma la maqlayaa horta?
Iyo xoogiyo tamaradeno isu tagtaa, tagiyo xoogiyo tamaradeno isu tagtaan, tala ku goyno lo taagay, tala ku goyno lo taagay.
Si fiican ma lay maqlayaa? Haa, soo qora bal.
Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturoota kuftay
Hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo.
Kuftay tallaabsan weydoo dhacday, taladii seegtoo luntay ayaa taqaan.
Hala share gareeyo barnaamijka, share, share dhah, share dhah. Hala share gareeyo, hala share gareeyo barnaamijka. Si waxaan ugu talagalay inuu messagekan gaadho dadka uu ku socdo barnaamijkan, markaa fadlan hala share gareeyo.
Wuxuu tabaaye dadku ku taamay in loo taraa, wuxuu tabaaye dadku ku taamay in loo taraan, tala ku goyno loo taagay, tala ku goyno.
Share, hala share gareeyo.
Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturoota kuftay.
Awalan, assalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee Islaamka ah. Caawa waxa halkaan usoo galay ma aha arrin adi fudud maaha, waa arrin muddoba socotay, taasi oo ay ku salaysnayd qadiyad fanaaniin. Haddaba waxay socotaba arrintii way ballaaratay. Markii hore waxay ahayd dee dad yaroo in yaroo gaara wadwaday, laakiin sheekadii waxay noqotay sheeko ballaaratay, muddoba warbaahinta haysatay. Waxaa kaloo jira in ayba gaadhayba inay arrintii halkii kasii dhaafto oy gaadho in loo hanjabo fanaanka. Haddaba horta sida dhaqaniyan ay jirta weligeedba Soomaali jirtay, jiri jirtayna jirtana, ninka raggaa dee wuu guursadaa, labiiyo afar ayuu Ilaahay u baneeyey. Haddaba waxaa jirta dee si dhaqanka lagu yaqaanay arrinkan dhex maray fanaan Mursal Muuse Cumar iyo gabadha Khadra Cabdisimo ee dumaashadeeda. Waa arrin dee fanaanku waa dad iyagu iswata, imikadan ay dee wax saasoo ka dhexeeyaa ma jirto. Fanaankuna uu guursaday, dee guursigana ninka ragga afar buu Ilahay u baneeyey. Laakiin waxaa yaab leh oo caawa halkaa soo fadhiisay waxa weeye, dee Mursal adeer magaalo dhan gabadh kama qabin, magaalo dhan gabadh kama qabin, magaalo dhanna ma qabin. Dee waxaa weeye ujeeddo gaara oo shaksi ahaan lagu beegsanayo wey, iyadoo ay ku hoos laran tahay caadifad qadiyadeed. Waayo dadku dee gac haddii abidkeedba taariikhda haddii gabadi ay iyo nin reer hadday reer isku dhacaan, nin naagis qabaa dee inta u dhown baa gasha, odayga labaad, odayga saddexaad ma gaadho. Laakiin waxa magaalo dhan wadaa dee adeer waa doondoonasho, waxa magaalo dhan wadaa waa haye. Laakiin shalay toole waxa aanu haysanay dee inay afar yaroo xayraan oo halkan baraha bulshada ka qayqayliyaan ama ay macnaha camal ka dhigan ay tahay. Laakiin sheekada waxaan ogaanay inay tahay sheeko ka weyn oo ku salaysanba in dee waxa dee lagu doondoonayo ummaddan lagu doondoonayo maaha shaksi. Haddaba caawa halkan waxaan fariinta ugu dirayaa cidda arrinkaa ka dambaysa, cid kastay noqoto, waxaa weeye Dee adeer, nina cidlo kama dhalan, waayo luqadda jaahilkaad ku hadasheen baan idinkula hadlaya caawa. Ma fahamte? Waxaan halkan fariin ugu dirayaa oon leeyahay walaalahayga beelaha reer Maxamed, waxaan caalka ugu sheegayaa, malaha waxaad aragtay rag yaroo hadalka qarsadoo qurxiye, si qaawan baan idigu sheegaya. Mursal haddii ay far gaadho, wallaahu bilaahu tallaahi baan ku dhaartay, sagaal fanaanood leediinba ayay wax gaadhaya. Waana ballan midaas. Isagoo Hargeysinu dhex joogaya, weliba tan baad shan kalu guursanaya. Hay, waxa weeyaan bal garba gar baa la tusaa adeer. Haddaad xayraamin leedihin, annagaba 90 mil xayraan baan leenahay. Waxa weeyaan dee haddii ay dadnima nagu horta anagu dee dadba inay halkan dad naga xigaan baanu haysanee, dee gun baaba naga xigtaba, waa gun. Hay, waayo dadku way isqabtaan, caqli bay ka shaqaysiiyaan. War waxaan ninkani ummadda dee ninkani cid buu ka soo jeedaa. Midda kale, dadkan gacal iyo xigaal baanu nahay, jaar baynu nahay. Way dhaaftay adeer, caqligii laisku qabanayay markay dhaafteed cunfi ee gaadhay iyo qabyaaladii iyo inaa loo cagajugleeyo. Dee ninkani cidlo kama dhalan. Hay, luqadii Soomaalida qaawaniid baan wallahi idinkula hadlaya caawa, wallaahu bilaahu tallaahi. Annaga halkan nin waalan baan intaad noo soo kaxaysaan aan gabadha siinaa si sharaf leh. Ma fahanta? Dee haddaad adeer xanuunsanaysaan ood dee ummaddu ile hadduu waxaa la yidhi ninka waalan walaalkii baa u fiyow, moogta. Haddaad wada xanuunsanaysaan, dee annaga haynii fiyowni qabanayna. Waxaa kaloo aan halkan ku darayaa, waxaa kaloon ku darayaa, waxaa weeyi arrinka halkaa haddii ay dhaafto, dee luqad kastood ku hadashaan waa idinkula hadlayna arrinkan, waayo shay kastaba sa loo buunbuuniyo uunbuu noqdaa. Laakiin gun baan gabdha siin jirnay, gun, wallaahi billahi gun baan gabdha siin jirnay. Laakiin waynu xisaabtami hadda wixii ka dambeeya, waynu xisaabtami. Haye, gabadh lasoo waxa weeyaan anugu waxaa arki jirnay gabadh haddii lasoo furo, dee reerka gacalka hataa ay aamusi jireen ama naawo reerkaa ku noqon la odhan jiray. Laakiin anugu ma arki jirnay gabadh qabiil dhan hor yaacanu, ma arag weliga taariikhda. Haye, isirkiina loo fiirsan doonaa wallahi. Haye, taariikhdiina dib baa loo baari doonaa, waa laydin fiirsan doonaa. Dee horta inagu was garanay, inagu reer waqooyi baan nahay, reer koonfur iyo reer bariga iyo dee wax kale isku sheekeeya, laakiin inagu si fiican baynu isku garanaynaa. Haye, Mursalna dee kama dhalan masaakiin meel yaalla, ma garanaysaa? Laakiin wuxuu ka dhashay qoora faras. Anaa maanta idiin caddaynaya. Haye, war 30 sano qorigeyga xabad kama dhicin, waabaan raadinaynaa wax maantana doondoonta. Wanaag wuxuu ku jiraayo sharaftu dadkan isqabay ee gacalka iyo xigaalka ee jaarka in la kala rarin. Haddii xumaan la raadiyo, cid walba xumaan, cid walba xumaan. Laakiin arrinkaasi weji qurux badan buu leeyahay. Gabadha iyadaasi annaga korkay noo saaran tahay, cis iyo sharaf bay naga mudan tahay. Xataa inaan caawa halkan lifeka magacii kusoo qaadan ma qurux badna sharciyan iyo caqliyan iyo diiniyan, laakiin way kugu kalifaysaa mararka aad aragto shaksi ahaan adoo qabyaalad lagu cunsuriyey, dee adiguna waad cunsuriyeen. Waxa weeyaan guurku qabiil ma geli jirin se dhaqan taariikhdeena ah, laakiin qabiilo 90kii dhashay, qabiilo taariikhda waa la yaqaanaa, qabiilo 90kii baa jira hadda raba inay suuq soo yeeshaan oo 91kii wixii dowladdii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey qabiilaha jecel inay magac yeeshaan. Dee adeer, magac saa laguma yeesho. Hay, fankaad sheegaysaana dee ninkii aasaasay Cabdisinobo ahaa. Haddii aad horta arrinkan waxay ka dambaysaana og, waxay ka dambaysaa kii madaxweynaha BK lahaa eed meesha buunbuunin jirteen ayay fanaaniinta reer Awdal madaxa kaga fadhiyaan. Waa taas waxaad u aaraysaanee gabdhaha gabadha noogu ugu soo dhabaraysaan, laakiin raganimo taa maaha. Gabdhana dhaqaniyan laguma dhabaro. Ee waxa qurux badan dee arrinku halkuu leeyahay guri arrin guud odayaal buu yaallaaye, shacbi dhan lama farin. Dad isqaba reeraha isqabana faragelinteedu waa ceeb dhaqaniyan. Waxaa kaloo ku darayaa kuwa xayraaminta soo adeegsanaya ee na waa is ogtihiin kolley. Waxaan u sheegaya haddii ay ninkaas Mursal Muuse ay fargaadho, wallaahi annaguna 90 kan madaxweyne Hargeysa ka dhex doonanaa, wallaahi BK ku sheegaysaan. Hay, inta sharaf waxaa ku jirtaa ay arrinku ay nagu xumaan, wanaagu wanaag leeyahay, sharaf leeyahay, dadku ay wada degan yihiin, gacal iyo xigaal leeyahay, gabadh la iska soo doono. Dee abidkeedba gabadh iyo wiil ninka ragga raggaa uu guursan jiray, afar iyo wax ka badan, afar buu guursan jiray.
Dee gabadha hadday soo duudo waa la celin jiray si dhaqankeena ahayd, laakiin lama arag dee cid iska daa taasoo Nimcaan Hilaac ba shay arkayna iyadoo waxaan jirin gabadh inta Facebook lasoo dhigay, haddana inta suuradiisa la isticmaalay, magaalo dhan oo Burco la yidhahdo ay ku caytamaysa. Waa laydinka xishoonaya, waa laydin arkayaa, waa waxaa la leeyahay dadka waa dadkeenii, waa bal ha ku degdegina. Dee caqliga ka shaqaysiiya adar. Haddaad xanuunsanaysiin, wallaahi ba muxuu ahaa, dee sagaal xanuunsan baa ayay inila joogaan. Waxaa kaloo jira muxuu ahaa dadkan muxuu ahaa isa sheeg adeegsanaya baraha bulshada ee magacyada fake-ga isticmaalaya, fanaaniinta oo isticmaalayana. Waxa weeye horta baraha bulshadu dee ma aha meel xumaan loogu ganacsado, ee waa meel ummadi ummad kale ugu gudbiso odhaahdeeda, laakiin ma aha meel inta shaksi ahaan la isticmaalo, macnaha lagu aflagaadeeyo dad gaara, magacyadooda privatekooga la qaato. Shaksiyan caqliyanna ma qurux badna. Waxaa jirta oo kale oo caawa halkan soo fadhiisiisay, horta share garee barnaamijka say u gaadhay messagekeyga ciddii aan ugu talagalnay. Waxa weeyaan idinkana adhaahdiina waa dhiiban doonta insha Allah. Asxaabta cid kastoo fikir haysan waan u fasixi doonaa, cidna caburin mayno, laakiin waxa weeye arrinkaasi halku ku qurux badan yahay lagu daayo. Hadduu guriga soo dhaafo, dee annaguna halkii waynu sii fogeyn. Awalna dee gacalnimaad gabadh nooga soo dooni jirteen, wallaahi waan idiin fiirsanayna. Haye gunyee guntu dhashay. Ma jeclin inaan anagoo wax baranayn qabyaalad ku hadlan, laakiin waxaan ugu kalifaya cawaan markuu qabyaalad maad aragtay kula soo galo, waxa weeye luqaduu ku hadlaya lagula hadlaa, wallaahi luqaduu ku hadlayo baa lagula hadlaa. Waayo waan arkayn intaasoo dhan malaha way socotaa muddo dhowr bilooda, xumaan, cunfi, qabyaalad, isircay, dad lacayayo. Adeer, nina ninkamaa fadna, nina ninkama itaaroona, ma garat? Haddaad cawaan siin, anagu 90 cawaan baan leenahay. Laakiin maanta arrinka halkan waxaan ugu sheegayaa beelaha reer Maxamed, adeer, ama aamusnaan maysaan oo raggiina la eriin maayo. Waxaa weeyaan maanta wixii ka dambeeya waxay sameeyaan la sameeyaan, waxay sameeyaan reer Hargeysa weliba cid share gareerta barnaamijka, share garee barnaamijka. Waxaan soo qaban doonaa mid iyo laba. Midda kale waxaa taalla
Tagiyo xoogiyo tamaradeeno isu tagtaa, tagiyo xoogiyo tamaradeeno isu tagtaa.
Qaniye qaniye kaa fujisa. Waxaan idinku sheegayaa muxuu ahaa beelaha reer Maxamed siday sameeyaan la sameeya. Hadday fanaankiina caayaan, kuwa caaya. Hadday gacan taabsiiyaan, kuwa gacan taabsiiya. Adeer, adduunyada lasma waaye. Maanta fanaaniintu meel kastay joogaan, cidda garab joogtaana waa ciddan aad ninkaan eeginaysaan. Hay Booramay taagan yihiin, meel kastayna la joogaan, wallaahi oon si sharaf lagu soo dhaweynaa fanaan Soomaaliyeed agteeda ka yahay. Laakiin annaga fanaan qabiileed nooma ah. Laakiin waxaadna tusteen inuu fanaanku qabyaalad leeyahay. Waxaadna tusteen inay anagu xataa gabadh markay reero dhaxdo, dee dhaqankeeni Soomaalida gabadha dee reerkan bay ka mid ahaan jirtay. Laakiin waxaan aragnay gabadhihii ina qabiil loo yeelo. Waxaan aragnay gabadhii xataa dee sida wanaagsan iyadii. Khadar waa naag caqli badan, maaha dee xoolahan maaha. Khadar waa naag waaye araga wey. Intaasoo jeerba xataa ay loola tegay hadalla ay u sheegtay, tiri muxuu ahaa, ay tiri dee ay naagay ka suurtagi fududayd maaha Khadra, ma garatay? Waxa halka intaasoo dhanna xaggeegunba wax ka socon laayihiin, waad ugu tala gasheen inaad xumaantu sii fudo dadkan Hargeysa, macnaha dadkan walaalahee fankee wada deganee dee awalba waxda cunayay aad kala kaxaysaan. Shalay toolay ahayd inaad Nimcaan aad xumaan la raadisaan ood magaalada waxa weeyaan isagoonan aflagaadii naga geyn aad aflagaada ka wadi jirteen. Waxaad gaadheen inaad gabadh kale intaad soo qaadaan, aad baraha bulshada keentaan, sidaan caan uga dhintaan gabadhiina oo fanaanku ku xadaraystaan, ku xasaraystaan. Nimcaan way ka tagtay. Shalay toolo iyadoo la jooga aad qabyaalad hebel baa waa hadda fanka annaga nooma tirsanaynba marka hore oo wuxuu noo ahaan jiray dee, laakiin iminka laga bilaabo dee annaga xisaabta noogu jiraa. Waxaad tihiinna waan ila noqonaynaa wallahi. Waxa weeye dadku si sharaf leh gacal iyo xigaal u haayeen ee wanaagga heeda sharafta lahayd haddii la dhaafo, dee nin walba cid buu yahay uu Ilaahay ka dhigay. Wanaagga iyo Sharafta na wuxuu ku qurux badan tahay dee Mursal adeer Hargeyso dhan ma qabo. Haddaad leedahay Hargeyso dhan buu qabaa, dee noo soo sheega, annaga inaga xal siinayna. Hay, marka waxa weeye bal waxaan siin doonaa gacanta soo taaga, bal ciddii laba horta sheergaree barnaamijka si ay u gaadho fariintan ciddii loogu talagalay. Gacan soo taaga. Waxaa kaloo jirta dee gacalnimadu ma arag weligii anu dhaqankayga taariikhiyan dadka isir kale de nasabkaa weligood lama arag gacalkooga yuu jiidanaya, way xishoodaanba. Xataa gabadhu hadday soo duday waa la qabtaa, loo celiyaa, la dhaha naaboor waa naaboor reerkiina teg. Waa dadka nasabkaa weeye. Laakiin qabiilada habraha ku abtirsada xisaabtiina dib baa lagu fiirsan doonaa. Hay, idinkoo marka horeba aan idinka yaabanayn oo marka horeba aan idinka xishoonayn baad xumaantii sii wadeen wadeen. Laakiin wallaahi laydinka xishoon maayo, bilaahi tallaahi laydinka xishoon maayo. Xumaan kastoo samaysaan waa laydin samaynaya. Hay, ree Awdal waxaan leeyahay, muxuu ahaa, ree Bakina waxaan leeyahay, war adeer, Soomaalidu waa dad juhala ah weeyi. Jaahilkana luqad iminka tusaale nin aan waxba garanayno bud wata haddaad dee tiraahdo waxaan kula hadlayaa af wanaagsan, dee isma fahmaysaan. Bud ku wata la wado. Hay, wuxuu sameeye la samee. Aakhirka qofku jaahilku dee markaad waabiso wuxuu odhanaya horta walaal maxay naga dhexeeya. Laakiin haddaad jaahil ka aamusto, wallaahi wuu ku koraya. Haddaad ka soo jawaabi weydaanna, cidda message-aad ku socoto haddaad ka soo jawaabi weydaan oo dee sidii wanaagga lahayd aad yeeli weydaan, way soconaysaa weliba. Caawa bishu waa 5. Wallaahi xumaanka fanaan intaad xalay waxaan jeedaa ilaa habeenada aad fanaan ku hanjabayseen, kuwiinana hanjabaynaa si ay u gaadho, maxaa la dhahaa, halkaad hawshaas ka wadaan u gaadho. Yaan soo qabtaa? Gacanta soo taaga. Okay, gacanta soo taag walaal, gacanta soo taag. Ha, Nabiilo, may maqlaysaa? Ha. Haye, qabsada, soo qabsada. Marka waxa weeye dadku isiri gacalba way xumaanta wadda luqad kastood ku hadashaan aad dee haddaad inta wanaagsan iska qaban weydaan, dee annagu isku haymidin baa tihin. Laakiin sida ay ku qurux badan tahay hadalku, dadnimada ku qurux badan tahay waxa weeye arrinka halkiisa ha loo daayiyo. Dadkan iyagaa isqaba, iyagaa iska keen xiga, iyagaa ubad ka dhexeeya. Laakiin ma aha inaa maalin kaste baraha bulshada lagu aflagaadeeyo oo weliba dee isnacayb iyo cay lagu daro. Ma qurux badna shakhsiyan iyo caqliyanba.
Laakiin waxay tahay, laakiin haddii ay sheekadu halkaa dhaafto, dee nin walba cid buu ka dhashay, xumaanta la wadana waa la isla wado. Waxaa kaloo jirta kuwan iyaguna ka ganacsada, maaragtay, YouTube ka ganacsadee lagu yiri baraha bulshada ayna kala garanayn xaaraan iyo xaaraan. Waxaa jira aanan kala garanayn ee intay qaadaan, maaragtay. Soo dhowow walaal, walaal, waad ku jirtaa. Kuwan iyaguna YouTubada, maad aragtay, ka ganacsadee intay qaadaan sawirada isku keena, hees aanan meesheedii hayn geeya. Walaalayaalow, risiq halka hadduu inaga galo, wallaahi meel xun buu idinka galay, waa risiq suuli inaga galay wey. Ma qurux badna ummadda islaamka in la isku diro, dadka reeraha la isku diro isqaba, dadka wada dhasho la isku diro, dadka wax ka dhexeeyaan, dadka iyagaa fan oo fanaaniin isla ah, iyagaa isgaranaya, iyagaa iska ken xiga. Laakiin in la dhex galo oo xumaan iyo cunfi iyo qabyaalad iyo waxaan jirin la keena ma qurux badna. Kuwo kaloo iyaguna waxaa jirta mar alla markay maaragtay page ay soo furaanba ay ka dhigtaan hadal ka dhigtaan waxaanan jirin. Even fanaanku hees buu qaadaa, isagoo dee ay meel loo wado ayay meel kala geeyeen. Tusaale ahaan, maalin dhaweyd ma heesta fanaan Mursal 2014-kii qaaday dib u soo celiyeen, yidhaahdeen hadda u qaaday gabadha Khadra. Halka sheeko ka bilaabantay waa halkaas. Laakiin caqliga laga shaqaysiiyo, iyadoo qaar badan baa iyagoo xaqiiqada og indhaha iska soo maraya si ay xumaan iyo cunfi iyo qabyaalad u abuuraan ama ay cid u caayaan. Laakiin walaalayaal, taasi walaal waan ku accept gareeyay, xaggaa ka accept garee. Ayaan la siciido oo waan ku accept garey, accept xaggaa ka dhe walaal, waan ku approve garey. Waxaa kaloo jirta kuwan iyaguna maaragtay, horta Soomaalidu waa dad adduunyada maskaxaha saddex baa loo qaybiya, caqliga biniaadanka iyo ummadaha saddex baa loo qaybiya. Qolo waa qolo ummad ku mashquulsan inay fikir iyo wax cusub keenaan dunida. Qolona waxay keeneen bay ayay ku raacaan, qolona waxay intaasi keeneen bay ka waramaan. Markaa Soomaalidu waa dad iska jucaalaa wey. Baraha bulshadan waxaad arkaysaa de horta inta badan may dadka maaragtay waa ummad baraha bulshada soo gaadhay 2012 wixii ka dambeeyey. Waa dad aanan kala garanayn xataa qofka shakhsiyadiisa, waxa private-ka iyo waxa wanaagsan aanan jirin iyo waxa qofka ka mamnuuca. Qofka cirdigiisa in la faragashado, qoyskiisa la faragasho, qofna ma ogola. Laakiin waxaa arkaysaa nin dhanoo fanaan oo reerkiisa loo dhaafay, wixii doon laga sheegay. Dee adeer, diiniyan xaq maaha, shakhsiyanna xaq maaha, caqliyanna xaq maaha. Adba ma jeclin inaad ummadaada la dhex galiyo iyo shaqsigaaga. Waxaa arkaysaa ummaddanoo maad aragtay ku mashquulsan inay ummad isku diraan, cunfi abuuraan, qabyaalad abuuraan, xumo abuuraan. Waxaad ka yaabaysaa xataa waxba lama hubsanayo. Maanta haddana idhaa iminka video lasoo duuba, hees laleeyahay sida mid baa soo qaadaya ciyaalada yar ee maaragtay YouTube lacagta ka sameeya, wuu post garaynaya, wuxuu ku qorayaa hebeloo hebel wax ujeeda, waa la qaadayaa, waa la publish garaynaya. Lagama fikirayo waxani muxuu dhib keeni doonaa, muxuu wax keeni doonaa. Waa sida arkaysid aad hableyni sharafta lahaa Soomaaliyeed lagu maalin walba lagu ceebeynayo baraha bulshada, ee intay rag ay si wanaagsan ula hadlaan ay macnaha waa haweeno ay hadhowna xumaanay ka gudbinayaan. War caqligeeni aawo? Waa 2018 laysku haysto xumaan iyo qabyaalad. Hay, goormaynu toosaynaa? Kayrkeen way shaqaysteen, horumar bay gaadheen, way kaceen, caqli bay yeesheen, way fikireen. Laakiin waxa weeye in isnacayb, xumo, wax kasta. War maxaa idinku mashquuliyey? Kayrkiin nolol bay baraha bulshada ka macnaha way shaqaystaan, xoogooga ka dhigiyaan, noloshooda ku mashquulsan yihin. Kuma mashquulsana shaksi ahaan iyo dad qof gaara kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan yihin qof walba noloshiisa iyo bariiskiisa inuu guto. Laakiin war waan ku garaadaystay iyadoo Soomaali ay maad aragtay cunfi iyo qabyaaladu laisdaba socdo. Waxaan ku garaadaystay weliba magaalooyinku sii kala jiraan. Marka runtaan ka hadlo, dadka laskuma daro. Waxa weeyaan horta qaladka waxaa iskale cidda taalada inii dul dhigtay Hargeysa, inii dul dhigtay, inii tiri Soomaali baa inalaysay. Cid ninkii hawshaa inii sameeya cunfi iyo inigeliyey qabyaaladda. Waxa weeyi dad Soomaali baa tihiin, dad jaarnimo inaga dhexaysaa tihiin, dad gacal iyo xigaala iyaduna mana jeclin dee inaan macnaha taa inagu aflagaado iyo xumaanta inagu fogaado ma jeclin.
Laakiin waxaa naga keenaya dheriga ka wax waa kulaylka. Markaad inankaygii taataabataan, suuqa ku dhex taataabataan, aad caydaan, aflagaadaysaan, dee mo waxa weeye af xun af xun buu leeyahay, af xun af xun buu leeyahay. Haddaad qabyaalad bilowdaana, dee qabyaalad waa nala wadno. Haddaad wanaag reerka halkiisa aad ku dayn weydaana, wallaahi sheekada waxay soconaysaa xataa cidda inan naga soo doonta inaan u fiirsano, gacannimadeena dambe ayay saameynaysaa wallaahi. Hadda iniga waxay nila tahay sheeko yaroo bare bulshada dhex wadwado, taas way ka weyntahay arrinkan. Arrinka annagoo waddan ka maqan noo yimiday, la soco, cid walbay soogtahay maanta. Waynu baandhaynayna hadhow tole cidda gabadh naga soo doonto. Awal dee sharafan iyo gacalnimay naga dhexaysay iyo isir wanaag iyo dad, ma garatay? Laakiin Ree Maxamed iyo waxay noqon nimanka jaarka nahay, wallaahi nin cid kala gaadhin. Haye, waxaad horta dadku haddii ay noqoto, maad aragtay, dee qabyaalad, nin walba adag qabiil buu Ilaahay ka dhaliyo uu ka soo jeedaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa walaal, arrinkan halkiisa ha lagu daayo, arrinkan halkiisa ha lagu daayo. Yaanan boolis qaba dadkan, maad aragtay, fanka ku wada dhexeeyo. Ha, Nabiil soo dhowow, Nabiil soo dhowow.
Arwaan dhowahe, aad baan nii salaamayaa dhammaan dadka meesha ku jira mujtamaca. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Niyo waxa weeye wax laga xumaadaa run ahaantii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo milgihii iyo sharaftii ay lahaayeen dadku. Waxyaabaha iminka haatan kusoo kordhaya, gaar ahaan qarniyadan dambe iyo waqtiyadan dambe, ilaa 2000 iyo ilaa 2000 ilaa 2018-kii, waxyaabaha waxaa ka mid a nin iyo naagis qaba oo run ahaantii Ilaahayna ragga u baneeyey afar inuu guursadaan. Xaqiiqatan in ay dadka qaarkood dumar iyo rag bay soo dhex galaan, sida maanta aad arkayso sheekada ka dhaxaysa labada iscalmaday ee horena isku jeclaa ee Mursal iyo haddii aadinkiisa leeyahay Khadraslimo. Nin wax laga xumaado oo laga yaqiiqsoodaa dadka dhex gelaya Mursal caayaya ee baraha bulshada ku caayaya. Ma iyaguu qabay? Ma walaashood buu qabay? Ma walaashood buu la guursaday? Ma iyaguu doonaya inay guursadaan?
Kafi haya wey.
Macno badan baa meesha ku jira in la baandheeyo, in la baandheeyo wey, in la baandheeyo wey. Ninkani Hargeyso dhan Udhaalka Mansoor laga yeedhaa in lagu dili gaadhay oo niman dhalinyaro ah iyo hablaba ay ninka Cabdiraxmaan